Yo guys, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Saawada u jeedaanba, maanta halkan waxaan joogaa waa meel dadka lagu damaashaado ama meel lagu imaado inay dadka maskaxdooda ay soo degsadaan. Maantana waxaan wadaa barnaamij ah, barnaamijkaas waa barnaamij su'aalo ah. Waxaan rabaa inaan dadweynaha aan weydiiyo su'aalo ah. Su'aashaasna waxay tahay: waxaad sheegtaa qofka aad rabtid inaad mustaqbal aad la yeelatid saddexda shay ugu muhiimsan aad ku dooran lahayd ama aad ka fiirin lahayd intaadan guursanin ka hor. Adiga daawanaya, ha ka hilmaamin inaad fikradaada hoos commentiga kusoo reetid. Sidoo kalena waxaan weydiinaynaa dadka maanta na kaxeeya marka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, abo?
Hano Cadde.
Hano, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan rabnaa si niyad ah iyo adigoo aanan been ka sheegin inaad su'aasheeda iga jawaabtid.
Been ma sheegayo, weligeena been ma sheegin. Weydii su'aasha.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd gabarta aad rabtid inaad mustaqbalka aad la yeelatid.
Halka sabab aan kugu sheegi kara ii sheeg.
Maya, saddexaa rabaa ani.
Ma ada halka sabab?
Maya, waxaan rabnaa inaa dadka ay ogaadaan, yani qof walba fikradiisa inaa ogaana aan rabnaa maanta.
Tayda haddii ogaadaan mahala waxaa raadina.
Dhib ma la'aan, haddii waa fikradaada, haddii dadka ku faa'idaan, maxaa khasaar ma ku qabtaa?
Ma khasaare kuma qabo, dhib ma jiro. Saddex la martido.
Saddex bis, saddex la iga sheeg.
Bismillaah. Kow, quruxda waa muhiim niyo, ana xataa waa quruxsanaa niyo.
Qofkaadan ka helin horta ma bu aadi kartid, muhiim waay Quruxda.
Arkino.
Midda labaad?
Iska ogtaa niyo, verasadiig camal iska raa jirka aawa niyo, jirka si baasha haada niyo.
Soo quruxda jirka kuma tirsana mise?
Kuma tirsananaba taas. Indhaha qof meel foga ka arkaa taas. Aniga vitamin D aa rabaa inuu saana u yaalaan.
Vitamin D quruxdan ugu filan. Haye.
Haa, wallahi.
Midda saddexaad?
Midda saddexaad waa ogtahay ni, vitamin C haddana rabaa, waa ogtahay malaynaa baasha.
Ma amaan ku fahmin weli. Ee fahamsiiye.
Ma faahfaahin.
Waa noo faahfaahay.
Diinta waa shay aad iyo aad u qaalisan.
Maasha Allah.
Qof markay salaad subax soo kacdo ikicinaysa ma rab. Hadday kacdo iida ha dukato, aniga hadhowtian kaca, taasaa rabaa.
Amaa ku dhashay, walaalo?
Ma ku dheelin taas, hadda helin iska hedhaa faniin.
So lazima ina diin lahaato ayad horta.
Diin laazim waa.
Haye, haddee romantic ahayn ka waran?
Haddee romantic ahayna, xaa ku fala albaabka bacda banaanka u taa.
Haye, marka waa ku mahadsantahay, aad iyo aad waa ku mahadsantahay. Kusoo dhawo mar kale iyo YouTube-kayga.
Waa adaa mudan.
Haye, mahadsantahay.
Shukran.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Nuura.
Nuura, maasha Allah. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo: ninkaa rabtid inaad mustaqbalka aad guursatid, saddexda shay ugu muhiimsan aad ku dooran lahayd?
Jacayl iyo diin iyo farxad.
Jacayl iyo diin iyo farxad. Romanticna ma rabtid?
May.
Inuu ahaad ma rabtid?
May.
Inuu lacag haystone muhiim maahan?
Nin oo mustaqbal oo wax walbo oo adduunku farxad kuu suubinayaan jeclaan lahay.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, abo?
Maxamed Cabdullaahi.
Barnaamij su'aalaa wataa, haddaad diyaar u tahay waxaan rabnaa inaan si niyad ah iyo yani si niyad saafi ah iyo aadan been ka sheeganayn inaa iga jawaabtid. Su'aashana waxay tahay: gabarta aad rabtid inaad mustaqbalka aad la yeelatid, saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd ama aad ku dooran lahayd?
Marka u horeysa gabadha waxaan ku raacayaa dabeecad.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan ku raacayaa diin. Marka saddexaad waxaan ku raacayaa inay jir dhisan tahay.
Inay jir dhisnaato, diin iyo jir dhisasho iyo akhlaaq aa dhahde. Maasha Allah. Haddee lacagna ka waran, ma ka fiirin lahayd mise waa?
Lacag ma fiiriyo.
Lacag maadan ka fiirin lahaynin. Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kusoo dhawo mar kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga baay?
Magacayga waa Khadiija.
Khadiija. Khadiija, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ninka mustaqbalka inuu rabo inuu ku guursado, saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd ama aad ku dooran lahayd?
Aniga waxaan ku dooran lahaa akhlaaq iyo dabeecad iyo diin.
Iyo diin. Qurux ma ka fiirin lahayn oo filayaa?
Maya, qurux kama fiirin lahayn. Inta ugu muhiimsan intaas.
Intaasaa kugu muhiimsan.
Quruxda waa qalbiga.
Insha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga baay?
Magacayga Maryam Bashiir.
Maryam, waxaa wataa maanta su'aal. Su'aashaasna waxay tahay: ninka mustaqbalka aad rabtid inuu ku guursado, saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd ama aad ku dooran lahayd?
Ninka mustaqbalka aa guursan lahaa.
Ha, ama waa lagu qabaa.
Ku dooran lahaa. Wallaahi su'aal fiican waay, maasha Allah. Ugu horeyn qofka diin, dabeecad iyo qof i jecel hadduu yahay, intaba iga badan.
Qurux ma ka fiirin lahayn?
Maya, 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 qurux qalbiga waa, wejiga maaha.
Sax.
Waa kaas.
Saddexda shay aad ku dooran lahayd.
Ah, maasha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Ayaa.
Soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagana la wadaag marka hore.
Magacayga maxaa Cabdiqaadir oo ku magac dheer Neema ama Raahul.
Maasha Allah, maanta waxaan wadaa su'aal waaye, su-aashaasna waxaan rabaa inaad si niyad ah ugu jawaabtid haddaad diyaar tahay.
Diyaar waan, waa su-aasha inaan ka jawaabo.
Waxaa sheegtaa gabarta aad rabtid inaad mustaqbalka aad guursatid saddexda shay ugu muhiimsan ama saddexda shay aad ka fiirin lahayd intaadan guursanin ka hor, maxay tahay?
Midda koowaad maxaa waaye dabeecad. Tan koowaad maxaa waaye dabeecad, inay leedahay diin.
Maasha Allah.
Iyo inay ka tahay mid gabar oo labsan oo qurux badan, maasha Allah, indhahana u roon, soo jiisa leh. Wadada maraysa ilaa qoftaan qoftii xaawa xaaskii heblo Cabdiqaadir baa in lahaa rabaa miska xaaskii.
Inay dadka dhan ku mashquulaan rabtaa.
Haa, wadada maraysa oo mar walba waxaa qoftii niyadda lagu wada haayo.
Maasha Allah, waxay dhahday akhlaaq, diin iyo qurax.
Haa.
Haddii romantic ahaydna ka waran?
Romantic dhib malaha, waxaas maxaa baranaya ani, maxaa jooga ani?
Aad maa baraysid?
Wax walba anaa kasaaya.
Aye, waxaa la dhahay waa ka keensan kartaa
Wax walba anaa ka keensanaa, haa, ilaa jecelistaan jecenta la fadhiyo.
Saas miya?
Shaaruqanka Soomaaliga ah.
Maasha Allah, Ilaah kuu barka, Ilaahna kuu sahlo. Waa mahadsantahay, abo.
Abo, adaa mudan.
Ay abo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, abaaye?
Nasro.
Nasro, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay tahay ninka mustaqbalka ku guursan rabo saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd ama aad ku dooran lahayd.
Horta waxaa ku dooran lahaa lamba kow inuu qof diin leh inuu yahay. Lambo laba, qof aniga respect isiinayo, xushmeynaya. Lamba saddex, inuu nin qurux badan yahay.
Hadduu romantic ahaynina?
Ya.
Ama
Malaha romantic anigaa baraayo, ma fahmino.
Adaa barasina. Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, abo?
Ismaaciil Sheekh Axmed.
Ismaaciil, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay tahay gabarta rabtid inaad mustaqbalka aad la wadaagtid saddexda shay ugu muhiimsan aad ka fiirin lahayd ama aad ka dooran lahayd.
Waxaa ka dooran lahaa qurax.
Qurux.
Iyo diin.
Iyo diin.
Iyo dabeecad.
Iyo dabeecad. Haddee foolxumo tahayna? Qurux waa sheegtay miya? Okay. Hadday maxaan yidhahdaa, haddee romantic ahaynina mise romantic, reer romantic ma tihid adiga ya?
Dabeecadeeda fiirin lahaa.
Dabeecaddeeda ka fiirin lahayd. Saddexdaas ku muhiimsan, kadib waa romantic soo gali lahayd meesha. Ay oodka aad iyo aad umahadsan tahay, abo. Soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Marka hore magacaagana la wadaag, walaal.
Magacayga waa Cadnaan Xasan Cabdulaahi.
Maanta saawado ujeedaba halkan waxaan rabaa inaan su'aal aan wataa. Su-aashaasna waxaan rabaa inaa iga jawaabtid si niyad ah, adigoo yacni aanan been ka sheeganaynin. Diyaar ma tahay, abo?
Diyaar waa, soo daa. Su-aasha maxay tahay?
Su-aasha waxay tahay yacni qofkaa rabtid inaad mustaqbal aad la yeelatid, xaaska aad futureka aad guursan rabtid, saddexda shay ugu muhiimsan aad ku dooran lahayd ama inay masti lahaato intaadan guursan ka hor aad fiirin lahayd.
Saddex shay oo mataqaanaa oo gabadha mustaqbalka aan guursan lahaa aan ku raacayo.
Ahe.
Midda koowaad waxaan ku raaci lahaayey diinta.
Maasha Allah.
Midda labaad waxaan ku raaci lahaayey quruxda.
Aye, maasha Allah.
Midda saddexaad waxaan ku raaci lahaayey midda saddexaad inay mataqaanaa Jirkeeda uu dhisan yahay, macnaha gabar jirkeeda gabar dheerna ma ahan, gabar gaaban, gabar dhexdhexaad, horey gadaalna u dhisan.
inay jir fiican lahaataa. Yani inaad soo jiidato markii Maasha Allah. Akhlaaqda ka waran, maxaa ugu tagtay?
Diinta soo kuma jirto.
May, diinta waxaa jiraan dad diin leh laakiin akhlaaqda xoogaa ka qaldan yihiin.
Okay, qofka hadduu mar diin leeyahay, waxaa waaye wax kastaba waxaa ka reebayo diinta, ka reebayso diinta oo toosinayso. Qof oo waxaa arkaysaa oo diin leh oo akhlaaq leheenin, waxay ku tusinaysaa inuu diinta af kale ka sheegana uunu ku dhaqmayn. Haddaada hadba anigoo diin leh dhaqankayga waan haleyn karaa, waxay ku tusinaysaa marka anoo diinta af kale ka sheeganaya ma ogiye kuma dhaqmaayo, laakiin koowaan kaaga bilaabay waxaa waaye.
Waxaa ka wadaa macnaha diinta iyo akhlaaqda kulli ku Waad mahadsantahay, aad iyo aad ay umahadsantahay.
kulli way wada socotaa, haa.
Kusoo dhawo mar kale.